Dowladda Turkiga ayaa mar kale muujisay taageerida xooggan oo ay siiso Soomaaliya kadib markii ay Muqdisho keentay agab militari oo casri ah oo aan horey loogu arag dalka. Diyaarad sida agabkan casriga ah ayaa goordhoweyd soo caga dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in si deg deg ah loogu isticmaalo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo haatan si xoog leh dalka ugu socda. Diyaaradda lasoo dejiyey waxaa ka mid ah Bayraktar oo ah diyaarad aan duuliyo lahayn, kana mid ah kuwa ugu casrisan ee xilligan dagaalka loo adeegsado. Bayraktar waa nuuc ka mid ah diyaaradaha daroonka ee wax duqeeya, waxaana lagu tilmaamaa mid ka awood badan Bayraktar TB2 oo horey ay Soomaaliya ugu faa'iideysatay. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ayaa garoonka kusoo dhaweeyay diyaaradahan iyo agabka la socda, iyagoo sheegay in diyaaradahani ay sare u qaadi doonto awoodda difaaca dalka. Bayraktar Akinci oo ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee ugu awooda badan caalamka ayaa la sheegay inay wax ka fulin karto cimilo kasta, iyadoo xambaarsan gantaallo aada u culus oo afar jeer ka waxyeelo badan kuwa ay adeegsadaan diyaaradaha daroonka ah ee caadiga ah. Macluumaadka dheeraadka ah ee diyaaradan laga helayo ayaa waxay markaasi sheegayaan in si xiriir ay u duuli karto ilaa 25 saac. Waxay qaadi kartaa gantaallo culeyskoodu gaarayo 1500 oo kiilo. Waxay halkii mar xambaari kartaa ilaa sideed gantaal. Waxa ay duuli kartaa masaafo dhan 7500 oo kilomitir. Xamar in ay ka duusho ayay Cape Town, South Africa soo duqeyn kartaa, kadibna Xamar ayay kusoo laaban kartaa ayaa layidhi. Halkii xabo qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay gaari karto ilaa 8 milyan oo dollar. Soomaaliya waxaa u gaday Qatar oo ugu dalabtay Turkiga. Qiimaha ku kaca howlgelinteeda run costiga waxay aada uga hooseysaa diyaaradda dagaalka ee duuliyaha uu wado. Gantaalada ku rakiban waa supersonic, micnaha waa in gantaalka lagu hago laser marka diyaaradda laga rido si bartilmaameedkooda loola beegsado. Waa diyaarad awood u leh inay burburiso bartilmaameed weliba. Waa diyaarad wax badan ka bedeshay furimaha dagaalka, gaar ahaan dagaalkii Armenia, Azerbaijan, Etoobiya iyo TPLF. Waa dalalka Geeska Afrika ee dhowaan soo iibsaday waxaa ka mid ah Kenya oo ciidankeeda cirka ku qalabaysay. Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.